Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kusoo dhaweeyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo halkaasi gaaray.
Wafdiga ayaa Baydhabo u tegay howlaha dardargelinta doorashada madaxtinimo ee maamulkaas Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo waramayaa in ay la kulmeen siihayaha madaxweynaha maamulkaas, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, sidoo kalena ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaas. Wariyaha iyaga Aasiya Cusmaan Suqra ayaa warbixintaas inoo soo koobaysa.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna ayaa maanta ku qaabilay magaalada Baydhabo wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ujeedada safarkan wafdiga ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wararka ayaa sheegaya in kusimaha madaxweynaha uu sheegay wafdiga Qaramada Midoobay inay weli ku guda jiraan diyaargarowga doorashooyinka, soo dhamaystirka guddida doorashooyinka madaxweynenimo Koonfur Galbeed. Ila ku dhidhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay in doorashada ay maalmo dib u dhici doonto, maadaama waqtiga la haysta aanu ku qabsoomi karin howlaha doorashada. Doorashada madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ayaa ku asteysnay 17-kii bisha Noofembar oo ka dhiman yihiin 4 maalmood. Waxaa qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo soo jeediyeen in doorashada dib loo dhigo. 7dii bishan ayay ahayd markii uu iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib cadaadis uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu ka tanaasulay tartanka doorashada.